الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. عباد الله، walaalayaal, waxaynu isxusuusinaynaa khudbaddan mowduuc la xidhiidha kii kan ka horreeya aynu ka soo hadalnay oo ahaa dhimashadiiyo geerida. Xilka qofka saarani waa inuu diyaargaroobo dhimashada. Waa dariiq la wada marayo oo aan la huraynin, lama hurayo, waa lagu kala horreeyaa. Marka kanina waa sida abahaad ugu diyaargaroobayso geerida oo ah inuu qofku dardaarankiisa qoro, ama ha yaraado ama ha weynaado, madax ha ahaado, maal qabeen, midku doonaya ha ahaado dadka. Siyaabahaynu uga hadlaynaa waxa weeyaan inaynu tilmaanno ahamiyadda ama mudnaantuu baabkani leeyahay in la qoro dardaaranka iyo qaybaha dardaaranku leeyahay, faa'iidooyinka ku jira iyo tusaale aynu ka bixinno sida loo qoro. Intaasoo koob kooban. Waxaa ka sii horreeya intaa dadka iyo siday u qabaan qoraalka dardaaranka. Dadkeennu waxay u qabaan wakhtiga la dardaarmayaa inuu yahay markuu qofku sakaraadku hayo. Sidaa daraaddeed baa nin sii dhimanayaa waxaa la hebelow dardaaran. Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Markaa wuxuu leeyahay bal horta ha soo dhowaato ii kaadiya, horta ha soo dhowaato, ha igu soo dedejinnina. Dardaarankanowna waa wixii muhiim ee murtiyeysan oo wakhti aad miyir qabtaad caadita aad meel ku tiirsaad iska qorto. Arrimo dhowraa muhiim ka dhigaya dardaaranka inaynu qorno. Ta u horraysaa waxa weeye aragtidaa dadkeennu uu ka qabo in loo sheego qofka hadduu dardaaranka qoro inaanay geeridu kusoo degdegayn ama aanu hore u dhimanayn, laakiin waa wax lama huraanood hore isaga yeeshay uun. Midda labaad oo ah geeridii oo dee badatay oo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummaddii intee jinaasad lasii wadaa, weliba ayaamahan safmarku jiro. Hebelaad taqaanay, midaad maqashay, midaanad maqal, dadkii waa laguu sheegaya, ambalaasunbaa isweydaaranaya. Waa xaqiiqo jirta weeye. Liiska innaguna waynu ku jirnaa, gooruu noqonna war kama hayno. Lagumana cayimin wakhtiga aad dhimanayso. Haddii aad dardaaranka hore u qori weydana inaad kari weydaabaaba laga yaabo fursad u weydo. Ilaahay baa wuxuu ihi markuu ka warramayay dadkaa lagu soo kadinaya geerida, falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Ma kari doonaan inay dardaarmaan, xaafadoodiina uma noqonayaan. Waxaa laga yaabaa inuu buxuu soo noqon waayaba. Waxaa ku luma deymaha qofkana inta dayn lagu leeyahay darajadiisa ma gaadha buu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah. Dayntana waxaa ka mida daynta xaaska iyo ganacsiga dadku idinka dhexeeyo aynu fudaydsanno. Waxyaabaha muhiim ka dhigaya waxaa ka mid a qofkii maalqabeenka waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysan kari waayo maalkiisii, oo hadhowto tabaruc iyo deeq iyo waqaf uu bixin lahaa ay saa ku dhaafaan, kuwii dhexlayna ay u joojin waayaan, xoolihiisii uu gacanta ku hayay uu ka calaf seego. Waxaa muhiim ka dhigaya xuquuq badan baa ku lunta dardaaranka, dardaaran la'aanta, oo ama qofku waxyaaba uu ammaano u haye ah, ama isagaba ka maqnaa ciduu shuraako kula ahaa, ama isaguba uu amaahday ama cid laga amaahday. Wax badan bayna saaran weliba dadka acyaanta ah iyo maalqabeenta iyo mas-uuliyiinta. Maalin dhaweyd baa nin sheekhii wuxuu ii sheegaya ruux dumaroo keliya Sacuudiga joogta ayaa nin waxay amaahisay 500,000 oo riyaal. Malaa istiridee kana ehelkaaga ah ee ku qarso. Uu geeriyooday. Markay warkii sheegtay waxa la maxaa kala qorateen, yaa ka markhaati ahaa, annagii ilaahunbay sugayn bay tii.
Ubadna kama tegin, adduunna kama tegin, intaas way ku baxday. Maa lagaga bixiyaana ma jiro, ehel ka bixinayaana ma jiro. Oo boqol iyo waa lacag intee la eg? 500,000 oo riyaal, wax la yaab badan weeye. Qofkaasi dee murugu iyo ciilunbuu la fadhiyayaa, waanay ku adkaan kartaa xoolaha intaa leg inuu cafiyaa. Waxyaabahaasoo dham waxay ku imanayaan dardaaranka la fudaydsanayo. Waxyaabaha muhiim ka dhigaya waxaa ka mida waa dhaqankii rususha oo nebiyada uu khatimay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo dadkeennii saalixiinta iyo salafkii dardaarankaasay lahaayeen, oo qof walba waa u qornaan jiray dardaarankiisu. Aayaadka aynu akhrinay baa tilmaamaya: wasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquub yaa baniya ina Allaha istafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa ambiyadiis dhalay Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo awlaaddoodiiba u dardaarmayaan. Duunyo may hayna, diinta Ilaahay say dadka u gaadhsiin lahayen ay ugu dadaali lahaayeen. Cabdillaahi bnu Cumar waxa uu leeyahay xadiidkaa markaa nebiga ka maqlay sheegaya qofku dardaarankiisa ha qoro, wuu ii qornaan jiray buu, may dhacaynin inuu dardaarankaygu qoraalla-aan noqdo. Markaynu intaa kaga nimaadno waxyaabaha muhiim ka dhigaya casrigan aynu joogno iyo mar walba in buugaad leedahay uu kugu qoran yahay dardaarankaasi oo awlaadaada aad ku rabayso, ehelku og yahay, oo aad tidhaahdo aabba ama ooridaadii aad la hadashaad tidhaa haddaan qoro dhiman laguma dhinto, ma soo qadinto dardaarankaoo la qoraaye, la socda xaaladayda waa caynka. Marka wax isbedelaana aad ka masaxdaad dib u saxdo, tacdiil ku samayso. Waxaa jira dardaaran qaybuu leeyahay, mid xaaraana iyo mid waajiba iyo mid sunno ah. Dardaaranka waajibkaa waxaa ka mida qofku hadduu og yahay xuquuq waajiba in lagu leeyahy waa inu qoraa, dardaarmaa, markhaatiya u sameeya. Ilaahay baa xuquuq ku leh, waa sekadii, waa xajkii, waa nadarkii, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin, iyo kafaarooyinkii, kafaara gudkii waajibka ahaa. Arrimahaasaa laygu leeyahay ogaada. Hadduu bixiyana waa fiicanto, inuu degdego wey mar walba, mar hadduu waajib yahay shaygu, haddii kalena waa inuu xusaa. Waxaa ka mid a xuquuqday dadku ku leeyihiin ama isagu cid ku leeyahay. Waxba yuu qarinina dadkii dee dhaxli lahaa, kala wareegi lahaa ha dhowto, ila waa ammaanahaye ha isaga sii sheego. Waxaynu qarinaabaa laynagu salido inagu badane. Sunnay noqonaysaa ama wasiyadaasi ama dardaarankaasi uu noqonayaa markaanay arrimaha waajibka ahayn ee uu qofku doonayo wax tabaruca inuu bixiyo, laakiin laba shardi unbaa loo dhigaya. Tabaruca dardaaranka uu qofku dardaarmayo maal sunnaa ama sadaqo ama deeq, waa laba shardi ayaa u yaalla si ay u ansaxdo wasiyada ama dardaarankaasi. Mid waxa weeye inaanu thuluth ka badinin xoolihiisa wixii uu bixinayo, ama cid ha siiya ama waqafa ka dhigo. Thuluth, athuluthu wathuluthu kathiir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Sacad wuxuu ku yihi thuludkaa laftiisaaba badan. Marka Cabdillaahi ibnu Cabaas wuxuu lahaa waxaan jecelay in thuludka laga yareeyo oo rubuc iyo meelaha laga dhigo qofku xoolihiisa wixii u dardaarmayo. Shardiga labaadna waxa weeya inaanu dhaxlayaasha qof ka mida dardaaran u qorin. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii u dhaxlayaasha qof walba Ilaahay xaqiisii buu siiyey, qofku dardaaran iyo iskuma darsanaya dhaxal. Dardaaranku mar buu noqdaa xaraam. Xaaladaasina waxa weeye wax diindaraa buu qofku dadka u dardaarmo. Wuxuu leeyahy inaan nin weynahay si loo ogaado oo aanan u libdhin, aanan u qarsoomin, iisoo baroorta oo iisoo ooya oo kaa yeela oo kaa yeela oo miyuusigaa tuma oo waxaa laydharhkaa sameeya oo durbaanadaa garaaca, wax wada munkar ah. Arrintaasi khatarteeday leedahay, waana xaraam, waana kuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii loo baroorto qofka dhintay in lagu cadaabayo qabriga. Waa markuu ogaa ee uu daayey ama isaguba u dardaaray. Janafku Ilaahay sheegay weeye, faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayhi ina Allaha gafuurun raxiim. Qof sii dardaarmaya haddii qof ogaado inuu leexanayo, sharciga ka leexanayo, kadibna uu toosiyo, islaaxiyo ama wixiiba qariyo, dhib ma jiro. Ama qofkani Dadku isku diraya, nabar baa ku dhacay, wuxuu leeyahy waxaan u dhimanayaa kii hebel, umana dhimanayo ee waa cadho uu kaa u qaba daraaddeed. Ama hebel buu doonaya inuu wax siiyey iyo heblaayo, wuxuu leeyahy waan ka iibiyey, waa kuwii dhexlayaashaa mid ka mid a. Ama wuxuu leeyahay dayntaasi ugu lahaa, kumaba lahaba. Ama xaaskiisii oonu meherkiisii nin buu leeyahy waan siiyey. Aduu wax dee sharci darro ah ama dafiraada ama isku dira, taana cidda maqashaano soo gudbin maysa hadduu xaqiiqadeeda og yahay, waana xaaraamkaasi. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa ayaamihiisa ama saacadihiisa wakhtigii u dambeeyey inuu adduunka foolxumo kaga ambabaxo. Saddexdaa qaybood buu noqdaa dardaaranku. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah alajru alcadiim liman katabaha jazaan taacatan lilaahi wa rasuulih. Qofku markuu qorayo kol hadduu ilaahay rasuulka adeecayo amarkii qaatay, macnaheedu waxa weeyaan inuu abaalmarin leeyahay, sharcigiibuu raacay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a fursad buu dee helayaayo qofkii waxaanu imika bixinin baa markuu dardaarankii qoro hadhow la bixinaya, dhaxalkii laga jaraya, sida qur-aanka ilaahay uu ku caddeeyey, oo deyntii iyo dardaaranka dhaxalka ka horeeya. Waxaa ka mid a fawaa'idka ibraa'u dimmati min almukhaalafaati alsharciyati waalxuquuqi almaaliya. Wixii sharciga uu ku khilaafi lahaa ayuu iska safaynayaa oo uu iska reebayaa, dumadiisana wuu beri yeelayaa, wuu isbaraxayaa. Wixii aakhiro loo qabsan lahaa buu adduunka iska safaynaya. Iyo ta afraad oo ah qadcu nisaacaati almuxtamala, muranay dadku geli lahaayeen buu kala reebayaa. Oo had iyo jeer dee waalidkiibaa waxaa ku lahaa waan u qabsanayaa, maya waan siiyey, waxaasoo dhan waxay ku hadhayaan qoraal markuu sameeyo iyo caddaymo. Waxaa kaloo iyadana laga yaabaa in lagu intifaaco dardaarankiisa, oo qofku saacadaha uu sii dhimanayo dadka isjecelyiin ehelkiisa iyo axbaabta wixii u sheego way guntadaan. Aabbahay baa igu dardaaray, awowgay baa igu dardaaray, qaar baa yidhaa ayeyday baa igu dardaartay warkaa. Dabeedna qofku dhaqankiisu ku darsanaya. Marka hadduu dadnimo wanaagsan iyo diin qofkaa u dardaarmo ehelkoo tii la qabsado la raaco, dee waa wax wanaagsan oo miisaanka xasanaadka ilaahay u saaraya ciddii kaga dayata. Faa'iidooyinkaasoo dhan baa ku jira. Habka loo qorayo dardaaranka waa inuu qofku ugu horreyn ilaahay ammaanaa subxaanahu wa tacaala, nebigana ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Ciddan dardaaranka qoraysana inuu isaga yahay magaciisoo saddexan waa inuu qoro. Towxiidkana waa inuu ku qoraa hadihi wasiyatu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, wa huwa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh wa ana ciisa cabdullaahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa maryam wa ruuxun minhu wa ana aljannata xaqun wannaara xaq wasaacata laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur. Tamhiidkaa iyo gogoldhiggaa markuu soo sameeyo waxa uu leeyahay carruurtayda waxaan u dardaarmaya ehelkayga iyo aqaaribtayda iyo ummadda islaamka oo dhan alla ka cabsi, inay ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Iyo dardaarankii Nebi Ibraahim inamadiisa u dardaarmay, wawsaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Nebi Ibraahim iyo Yacquub inamadoodii waxay u dardaarmeen diinta islaamka iyo in la qabsado lagu adkaado. In allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diin buu dadyow idiin doortay, ku dheganaada. Dardaarankaa ay bixiye baan anna idiin dardaarmaya. Waa diin baa u horeeya markaa, waayo waa arrinta ugu muhiimsan weeye. Taa dadku inta badan kuma baraarugaan. Wixii dayn lagu leeyahayna iyadana aada buu u adkaynayaa sidii looga bixin lahaa. Hadduu wasi samaynaya, wasi liawlaadihi alqusar, carruurtiisa aan qaangaadhin hadduu cid uu ku hadlaynayo ama uu ku wareejinayaa jirtana, wuxuu leeyahay ubadkayga intaan qaangaadhin waxaa ka mas-uul noqonaya dhaxalkooda iyo maamulkooda hebel hebel. Waa rag weeye, hawshaas rag baa qaban kara, cidduu isleeyahay way ugu xilkasan tahay ama ka eexan mayso. Waxa uu ku dardaarmi doonaa kayfiyata tajhiiz, sida loo tabaabushaynayo, loo aasayo. Waxaa la ii aasaya, la ii maydhaya, la ii kafaya si waafaqsan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waxyaabaha qaarkood oo dhaqan oo qalloocani jiro, waxa ayaa waxaa ha layga daaya, kaa ayaan laygu samaynin, kaa ayaan laygu samaynin. Meel gaalaad haddii lagu aasayo, halkaa ha lay geeyo islaamka. Ugu dambayntii wuxuu kusoo khatimayaa ducada oo ah Shaabadda baryada markaa Ilaahay la baraya subxaana wa tacaala, waxa uu qofku soo sheegay buu kusoo gebagabaynayaa, iyo tawhiiq. Tawhiiqaasoo ah caddayn uu ku muujinayo dardaarankani kii hebel inuu yahay ama kii heblaayo, oo ah saxeexiisa iyo shaabadiisa. Waxaanuu raacinayaa markhaatiyaashana intuu kari karo wuu badinayaa. Waxaynu aragnay dardaaran qof qoray 10 sano, 20 sano ka horoo 10kii uu qorayba ay wada rawxeen ama dhinteen. Markaa dad caadiliina buu ku qorayaa oo da-doodu ay yartay hadduu heli karo, ilaan dhimashada waa la wada dhimanaya, laakiin dadka waaweyni way usii dhow yihin. Marka hadduu odayaal miidhan ka dhigay isagii wada raacaan, cid markhaati ka noqotay inaan la helin baa laga yaabaa, qoraalkiina laga shakiyo. Geerida waa loo siman yahay, laakiin dad badan buu markhaati ka dhigayaa uu isleeyahay kuwani malaha Ilaahay baa xaggiisa wax ku maqan yihiine, cumrigooda waa u cusub yihiin. Iyadoo taa aanay dhallinyaradu ka faa'iidaysanaynin geeridu ay dib dhacdo dhallinyaronimo daraaddeed. Marka habka dardaaranka loo qorayaa waa ilaa lixdaa arrimood buu ku qorayaa, ku caddaynayaa diinta, adduunya wixii lagu leeyahay, dadka u warwarsan yahay, iyo inuu markaa kusoo khatimo tawhiiqa warqaddii si loo arkay iyo qoraalkii inuu kalsooni leeyahay. Idan waxaynu markaa halkaa kusoo gabagabaynaynaa arrimahaasi waxay ka mid yihiin alisticdaad ila alaakhira wa ilaa yowmi araxiil. Maalinka aada safrayso siyaabaa lagu diyaargaroobayaabay taasi ka mid tahay. Marka waa la ishayaae, intaan la ina helin horaan isaga diyaargarowno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaila baila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamika wabifadlika canman siwaaka ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam araaximiin. Allahuma aslix wulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka ya arxam araaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina fi kuli makaani ya arxam araaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa'i wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika ya arxam araaximiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, waaqim الصلاة.